Xubnaha guddigan oo ka kooban ururada bulshada rayidka, dhakhaatiirta, ganacsatada iyo culimada ee u xilsaaran la dagaalanka iyo la tacaalidda cudurka caalamka sida weyn u gilgilay ee coronavirus ayaa kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku xoojinayeen kulan 18-kii bishan ka dhacay magaalada caasimadda, kaasi oo lagaga hadlayey sidii bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay gobollada dalka iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed ay kaga sugan yihiin loo gaarsiin lahaa wacyigelinta ku aadan khatarta cudurka safmareenka ah ee coronavirus, islamarkaana fariimaha caafimaadka ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay soo gudbinayaan loo gaarsiiyo bulshada ku nool gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaa la sameeyey guddi ka kooban 17 qofood. Guddigaasi waxay kala yihiin magacyadooda: Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galaambe, Xasan Cabdi Cawad, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, Axmed Maxamed Qaali, Guuleed Cusmaan, Cabdiraxmaan Maxamed Haas, Cabdiweli Sheekh Muuse, Axmed Maxamed Yuusuf Axmed Sacuudi, Cabdulaahi Maxamed Shirwac, Cusmaan Muxudiin Mucalin, Sahra Maxamed Axmed, Doctor Maxamed Maxamuud Fuje, Doctor Maxamed Yuusuf, Doctor Luul, Cabdiraxmaan Macalin Ablaal, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cabdulqaadir Somow iyo Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle. Guddiga shaqada ay qaban doonaan waxaa ka mid ah kaalmeynta ama gacansiinta dadaalada soconaya ee loogu hortegayo ama wax looga qabanayo xanuunkan caalam ku faafay ee coronavirus. Sidoo kale waxa ay ka shaqeyn doonaan wacyigelinta guud ee loo sameeyo dadka Soomaaliyeed sidii ay uga taxadari lahaayeen xanuunkan safmareenka ah, ayadoo la isticmaalayo dhammaan qeybaha kala duwan ee dadka fariin ee lagu gaarsiin karo macluumaadka.
Annaga civil society ahaan markay noqotay, waxaan ugu soo aaday bulshadaas sidii wacyigelinta aan ugu sameyn lahayn. Cudurka ma ahan markuu kusoo gaaro in wax laga qabto, ka hor inaan wax ka qabanno waaye. Nadaafadana Soomaaliya qoraxda kula Ilaahayna siiye ma ogi, waa aadaan nadaafadda u lidanaa. In ay bulshada Soomaaliyeed aware ahaadaan nadaafadda, intuu qashin kuu jiro cudur kuu jiraa, in la dadaalo gacmo dhaqidda, waxaa tirahdaa musqulaha la isla galaayo. Waa ogtihiin mar kastaba dambasta aan isticmaalna intaan ka helayno wax kaleeto oo fiican. Dambastaas hooyooyinka waxaan ku waaninaa ilmaha gacmaha inay uga dhaqaan.
Waxaan kaleeto aad dadweynaha Soomaaliyeed oona dhegeysanaya u sheegaynaa, maadaama cudurka uu yahay cudur calaamado leh, calaamadihiisana la faafiyey, qofka calaamadahaas isku arko sida qufac, qandho iyo neefta ku dhegeyso, inuu soo waco nambarka 449 oo ah nambar loogu talagalay qofka inuu. Annaga Soomaali haddaana waxaan naqaanaa inaan sugano ilaa cudurka uu qofka disho, markaas wax la qaban karaa iska yar. Marka in oo iyadana lagu dadaalo.
Waxaa kaloo aan ka digaynaa inaanan siyaabo kale looga faa'iidaysan cudurkan, maadaama ay tahay masiibo oo rabaani ah, inaanan looga faa'iidaysan, la siyaasadeynin, dhaqaale ahaan looga faa'iidaysan, propaganda kale looga faa'iidaysan, ee qof walbaba xil iska saarto inuu yahay waajib ka saaran inay cudurkan kaalinta ka qaadan karta ay ka geysato.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.